Ninkii lahaa fikirkii looga adkaaday Lafta Gareen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oon habeeno badan seexanayna ka farxiyey, maadaama uu ka baqanayay in Baydhabo ay ka dhacaan wixii Raaskambooni ka dhacay. Go'aan ayuu qaatay, amarkii madaxweynaha ayuu fuliyey. Muqdisho ilaa Baydhabona waa uu isku xiray. Ugu dambeynna amarkiisa waxa ay sababtay in Lafta Gareen uu isaga cararo magaalada Baydhabo, ugu dambeynna ciidanka xoogga dalka ay gacanta ku hayaan. Haddaba waxa uu diyaariyey taatikada iyo istaraatiijiyadda looga baxay Muqdisho ee lagu qaban lahaa magaalada Baydhabo. Ugu dambeynna waa uu guulaystay. Haddaba waa kuma ninkan laga hadalhayo deegaanada Koonfur Galbeed iyo madaxtooyada Soomaaliya ee ka fujiyey siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cabsi badan ka qaba dagaalkii lagu qaaday Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo suurtagalnimada wixii ka dhacay Raaskambooni inay ka dhici karaan halkan, ayaa aaminay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxaana guud ahaanba galka iyo feelalka dagaalka deegaanada Koonfur Galbeed uu ku wareejiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeye Guute Ibraahim Maxamed Maxamuud. Taliya Ibraahim waxa uu diyaariyey taatiko iyo istaraatiijiyadii lagu tegi lahaa magaalada Baydhabo, iyada oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka baxeen magaalada Muqdisho oo ay mareen deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale deegaano ka tirsan Bakool ilaa magaalada Baydhabo ay ka tageen, waxaana ay jiireen fariisimo argagixisadu ay lahaayeen iyo deegaano sanado badan ay argagixisadu ku sugnaayeen. Taliya Ibraahim waxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaaday in dagaalka Baydhabo aan lagu jebi doonin, islamarkaana ciidanka dowladda ee xoogga dalka Soomaaliya ay si nabada ku dhexmari doonaan deegaano badan oo ay tegi doonaan ugu dambeyn magaalada Baydhabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xasuusnaa wixii ka dhacay Raaskambooni iyo dhibaatooyinka ay la kulmeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, laakiin taasi beddelkeeda isagoo cabsi qaba ayuu feelkan ku aaminay taliya Ibraahim. Ugu dambeynna waa uu guulaystay taliyaha. Howlgalkii uu ka bilaabay magaalada Muqdishona waxa uu ku tegey magaalada Baydhabo, waxaana uu sababay in Lafta Gareen uu iscasilo, ugu dambeyn uu isaga tago magaalada Baydhabo. Markii ugu horreysay taliya Ibraahim ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka dalbaday in feelkan gacanta loo geliyo, cid walba oo arrintan ku jirtan isagu ay hoos timaado kana amar qaadato. Madaxweyne Xasan waxa uu siyaasiyiinta iyo saraakiisha Koonfur Galbeed iyo dhammaan saraakiisha kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu si toosa ugu amray inay ka amar qaataan tali Ibraahim, maadaama isagu uu hogaaminayo howlgalkan. Guusha ay si wadajirka u gaareen ciidanka xoogga iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay si toosa u taabanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sababteeda lahaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo u dhegnuglaaday maqlidda amarka madaxweynaha iyo sidoo kale la tashiga saraakiisha kale ee deegaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee ku jira ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ah oo ka kooban wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana uu adeegsaday ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya, weliba saraakiishii lagu yaqaanay geesinimada, ciidankii cududa lahaa ee Gorgor iyo kuwii kala duwanaa, isagoo ugu dambeyn xushay ciidamo uu aaminsan yahay inay jiiri karaan awood walba oo ka hor timaada, waana ay jiireen. Ugu dambeynna waxay tageen magaalada Baydhabo. Al-Shabaab waa ay dhex mareen ciidankan, waana ay la dagaalameen. Fariisimo sanado badan ay maamulayeen ayayna ka saareen ciidankan xoogga dalka Soomaaliya, waxaana ay isku dhex fureen Muqdisho ilaa Baydhabo, Baydhabo ilaa Buurhakaba. Saddexda gobol ee Koonfur Galbeedna waa ay isku fureen, waxaana jaanis iyo fursad ay u ahayd howlgalkan in ciidanka dowladda ay dib ula wareegaan deegaano sanado badan ay ku sugnaayeen. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Koonfur Galbeed, saraakiisha ciidanka xoogga iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya dhammaantood waxay si wada jira taliya Ibraahim uga mahadceliyeen qorshahan iyo taatikadan cusub iyo qaabka kooban ee looga adkaada Lafta Gareen iyo saacadaha lagu tegay magaalada Baydhabo, maadaama ay aad u adkeed in Muqdisho laga baxo oo Baydhabo la tago iyo in dowladdu ay u babac dhigto awooddeeda Lafta Gareen. Taasina waa lasoo gebagabeeyey. Ugu dambeynna waxay gaartay in Lafta Gareen uu iscasilo. Taliya Ibraahim kalsooni badan ayaa lagu qabaa, madaxweynaha Soomaaliyana kolkii hore ayuu aaminay oo uu taliyaha ciidanka xoogga ka dhigay, waxaana maalmaha soo aadan la filayaa taatikooyin kale oo looga adkaan karo argagixisada Al-Shabaab, loogana saarayo deegaano badan oo ay gacanta ku hayaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad mayba salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Saas oo kale may marlamaad si gaar in ka hambalyeeyey, waan mahadnagay shacabka reer Koonfur Galbeed oo runtii ciidamada qalabka sida oo anseedi si sharaf lahan dhawaayen mahadnage. Runtii Baydhabo dagaal malanka bana walilinka bahay ini maaragtay jidkana la furo, nidaam oo maaragtay iyo kala dambeyntana maaragtay safayla galanta lahankanaga, maadaama iyado saas ku fududa Aan oo dib u heshiisin ka talagali hata ku horna runtii la ogi Baydhabo sida meelood an shal hirin arrin maamulka iyo shacabka dhahdayo iyo khilaaf iyo kacdow meelo ku dhiyi wali dagaalka arday ku jeysani ummadda Soomaaliyeed ogdileen an kara korn una on shal hirin. Runtii codsigaas markii aan anjeedii dadka iskhilaafsanaay iyo dowladda federaalka, madaxweyne aan ka saray kulli aan anjeedii iyo madaxweynihii markaas isteedka roogi arday inisa nabadila qobod lasla qaadadi, yacni dil ku dhiy xanta iyo maaragtay shacab iyo nafba laka waaye. Nabadiyahayti waqti badan laha kacaana maali sadasan iyo walku badan lahaskala roogi se sharaf iyo ixtiraam ay lahaskala noolay. Sidiyaaba xukunka muddada dheeraad khilaafkana badade shacabkaas deegaanka ku jeed iyo siyaasiyiinta dulqaad badan suubiyaan xaqiiqadii. Yacni hatana markii arrin waxaa bilaawdeen mar lamaad meeli dadlaka dili arrin shileedii aan baahanayti wada hadalko yar oo aragtay qofkoo wal hadlaay, yani meel dowlad amba shacab meel rooga markasta dhacdooyin yar isku dhiyaayan. Haddii qofka wal hadlaay ini dagaal liin bedela ma shakhsi wal hadlaay laha qobado kor odayaalkoo liin dar kor lama boliis aan seeda koran dagaal liin baahanayn laka gali arrintii hatana ku aasaasay ini mar lamaad deegaankii dagaal ku dhiy dib u heshiisintaas iska deeyi intii aragtay geerida badanna laniis dilna hor surugna iska deeyi. Yani madii hor intii oo aragtay bilaawka hayba aan arrintaas eri maamulka meelo ku jari markaas eri maya wala xallinay wala ma jiraan wani intii aragtay ama hooba suurgalaas faylata erni mar lamaad markaan aragtay arrintii bilaaratay eeli tacdi badan ku dhiyi yaa maayinka jeednay dib u heshiisin soonkii aakhir shay maalintii soonkan ka damboyti yaa may fadaay inaan Baydhowseeda akhyaar kaleen iyo lijarta ani dib u heshiisin meelo ku qaban yaa fadaay wal aan anfalaan ya maalintaas dhii maalinta idina ku hadali. Runtii ana Soomaalida waqti badan iyo Soomaaliya siyaasadii iyo odayaalka Soomaaliyeed oo waqti badan han roogi dowlad dhiska kumad ahaa lan reer rabshi reer dagaal intii hayn Soomaalida lan ogdo. Marka may ka talagalnay markan haddii hawadii la diidi dadkeena dagaal sokeeyey laku aasaaso haay ani seen hata ciidamada meelo seedi ani oo mas'uuliintii jidmaran liin suubiyo maadaama hawadii lin diidi sababtii on bahayma may bahaytay maadaama hawadii lin diidi meelin dagaal sokeeyey laku abuuro haay ani dhulka marno oo ciidankii Soomaaliyeed oo adeegsan yani meel kasaada la helay magaaladii saasa arday duruufta hayti ciidanka ma hadiya. Alxamdulilah, shacabka Soomaaliyeed hadhawaa iyo ciidamadii operationkaas fuliyeen oo aragtay jidkii nadiif ka dhakeeno aragtay lugta la kasaadi ciidanka ma hadnage taas. Alxamdulilah, walka guuleysidii may kale geek aan eed inku digay wanaagaas la deeri jidkii shabaab intaas muddo aan hirinay la furi shacabkii Soomaaliyeed deganaan liinka sheegi meel dagaal kordhiyay lasku korkoo ilaahay wal yarar wala isku jiraan, laakiin sidii dadka bersii fadaayeen wanagana meel hata nabada la kaseedi mayba madan sagaar in ku hadal faday gaar ahaan ciidamada qalabka sida aan kula hadalay guuli iyo wanaag sheentan inaysan halayn shacabka Soomaaliyeed deganaasha walaalnimo ehelnimo la tuso dowladdii oo sugaayeen dadkii nabadii oo ku sugaayeen dadkii deganaasho ku sugaayeen oo aan kooy oo aan hiili inaysan haatan haano dhabawan haano dadka meela hataa haan qaladka galay oo aragtay hataa jidata siin surumi qaldanyiina maskaxda lagu qaladi maahayna walaaladiinu haddii mado dagaal ka heri madaas kubacda aragtay oo dadkii jiditeedii ku leexdeen laankala ka gorodaay shalay hebelow la jarti reer hebelow at ani qof wala nin walan dadka kulle jelo hadhawaay walaalnimo aragtay i wanaag la tusa wanina se dhaqsi laan kooy doona dad anaka jar haddii Ilaahay era waana waliba waaha qof habiyaraato la olaadiyaw ma jara dadka kulle mas'uuliintii oo ana dadka kullijo walaalada tin atin ciidamadii isin may tiina kullisho walaalasho itin walaaladiinu dadkii qaxyi xanagna fadaana maahina dad hor ilaa qaxyi qorshadayna ma marka mayba aan ku digay ciidamada guulashaantaan sharafa latiin dadka isan anseeteen haani qaxi sidii hakanagadu fadeen ka talagala si dadkoo kale siin ku shakiyan hatan qaxan siin ku digay taas ay la weelnay ma siin ku falaw ay dhiinay arrintaas. Ilaahay idin shay Baydhow wali fadaana meel nabad i istireex la karooga niya nagata dadka abaara ka dheerati waqti jiilal oo mayba laka jaray kol dambeed eh yani lanki banaanka lay baho wal kala lin weelna iriidi oonka baan dhamade gaajada ana jarta dadweynahana may lena magaalada haka nagada Ilaahay idin shay wal dhibaatee ma argaasan dadkii yani duruufo aragtay maaragtay iyaalsho ama habadan weeftada siin gudalaas ereen baheen iyoona may lena hanagada ciidamada iyo shacabka magaalada roogona dadka hal dhawaayo niid wanaag walaaltanama Hal niska koy dib heshiisinga meel ku suubi doogna wal kasto dhii meel ku dhiina mayba fadaane ani maaragtay yacni afallahu amaa salafa laka dhaka qofkii madaas dembiile nagada wal gaare hala teegam amba ummada nololiya ku horkooy kaas wal isku qobada dawlad hanga leen qobade qabiil hanga maalin qobadaw shakhsi hanga maalin qobadaw dawlad hanga leen qobade laakiin xadgudubka tabar leen ku waay. Laakiin may balena dad walaale isla dhaladii isku dhiigoo etiin walaay qalada dhii arday oo inti dhibaatadan jarti si hoose waa liin arga doona. May balena Ilaahay dartiis intaw bisheena iscafiya qof kasto qaldagna jacas la ernen. Marka eed iyo eed aan mahadsantiin warka intaas badan maka dheeradaw madii aan una meelo koyn yaana dhammaystira doonna haddii Ilaahay era. Koonfur Galbeedna jaraas wala laleeyay aragday reer hebel ahani duuli reer hebel ma eh ciidamada meelo kooy uni hadirni wali handirnay ini jidkani furan meeliseena shacabka badbaadin ya handirsan. Dowladda la sheegaw mayba waa Soomaaliyeed gee ka jarta mayba waa ana qofkii lamaadaa ku ahaa dadka ummadda Soomaaliyeedna siwaan in goradaas dadka deegaanka na gorodaayan wal maslaxadiyo wanaajiyo sharaftiyo horna ma ka shaqayn hatana ma ka shaqay doon. Koonfur Galbeedna Ilaahay hooba er marramaada la dhise dowlad shacabka ansamanyi musuqmaasuqan ka shaqeeyaan dadka walaalayaas inis sheenas yaana ku dhisaana doorasho xalaaleen walku qobaday hoob Ilaahay er oo an hayna amba goorto laha qobadi amba xoog laka jiyaa an hayna oo shacabka lanki fadaayan dooradaan walka qobaday hoob Ilaahay er. Taasna madi oo dubaysin lamaato gala doogna mada horoon iniskooyow iyo helis yaa ka hormara doogna qof kasta oo deegaankaas laku hor surumi oo lan dimbiile e bahta aan towna ma jaro oo laku hor surmaan ma jaro dadkii deegaankaas aan dhaladii kulli ki siyaasad daneeyow ki ganacsi daneeyow ki qaraabo sanaankan ka jeedi ki deegaankan hiisi deegaankaasna siin furan yihiin talaadana bay dhooka dhakadaan hoob Ilaahay. Eed iyo eed aan mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.